Waxa weeye, haddii aanad qorshe lahayn, waxaad qorshaysatay inaad guuldarraysato. Qorshe la'aantu markaa waa guuldarro. Qofku oo magaca kale ku qarsoonna waxa weeye, hadduu qofku qorshe leeyahay ama institutionku qorshe leeyahay, wuu guulaysanayaa weeyi. Marka laga tago inay kuu sheegayso qorshe la'aantu inay tahay guuldarro, dhinaca kalena marka waad u rogan kartaa. Markaan soo socday iminka dhexda ayaa waxaan sidhi, marka laga tago ujeeddada aasaasiga ee shirkaa laiskugu tegayo, maxaa kale shirka aad socon kartaa, maxaad ka baran kartaa baan isweydiiyey. Dabadeed waxaan isidhi, waxaa iga soo baxday halkaasi in 1991-kii institutionska Somaliland oo wada dunsan markii la bilaabay ilaa iminka oo aynu taagannahay, maantada aynu taagannahay, saacadda aan idinla hadlayo, inaan mashquul ku nahay dhisidda institutionska dowladda. Waxay markaa taasi kuu caddaynaysaa maahmaahdii waxa weeyi odhanaysay, dumistu way fududahay laakiin dhismuhu wuu adag yahay oo nool weeyi. Institutionsku dhismihiisu wax fudud maaha, laakiin dumistiisu way fududahay. Marka laynu ka hadlayno hay'ad oo iminkana ujeeddadeedu ay qayb ka tahay inaynu u fadhino halkan dhismo hay'adeed ama hay'adaha dowladda dhismaheegu, wax dhib yar maaha marka laga eego qaabka ay u shaqayso. Hay'ad marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in dadku ay markaaba maskaxdooda ku soo dhacdo dhismaha ama institutionku siduu u dhisan yahay in terms of infrastructureka inuu ku soo dhaco. Laakiin hay'ad marka la leeyahay, let us say dowladda hoose oo kale marka la leeyahay, ama marka la leeyahay wasaaradda maaliyadda marka la leeyahay, waa intaa way ka sii xeel dheer tahay. Waxa weeye waa saddex arrimood institutionku marka laga hadlayo. Waxa weeye waa dad, waxa weeye makaaniyaad ay dadkaasi isticmaalayaan, iyo documents waxa la idhahdo ama shuruuc ama xeerar. Saddexdaa arrimood ayaa markaynu leenahay waa la institutionalize garaynaya ama waxa waa la hay'adaynaya marka la leeyahay, wax kale maaha, waa saddexdaa arrimood baa la isla jaan qaadsiinaya. Saddexdaa arrimood sida ay oobjacda iskula helaan ama gaardiskaba uunbuu institutionkaas u wanaagsan yahay iyo ma wanaagsana uu leeyahay. Iminka wataynu fadhinaana waa taasun oo aynu ka eegayno xagga maaliyadda aynu ka eegayno. Horumarku markaasi waxa uu ku xidhan yahay, annagu maadaamaanu horumar ka shaqayno, institutionku siduu u adag yahay. Institutionkiina waa saddexdaa arrimood oo gaardiska isla helaya. Hadday gaardiskaa isla waayaana, dhegtu waa tajabta marka aynu ciidamada daawanayno. Waxa annaga markaa developmentku noogu xidhaya sida ay hay'adda dowladdu ay u adag yihiin. Xag sidee uga adag yihiin? Dadka uga adag yihiin. Dadku waa kuwa koobaad, waayo shaqadu waxay ku xidhan tahay tayada shaqada shaqaalaheegay ku xidhan tahay. Haddii aanu tayo lahayn shaqaaluhu, ma hagaagayso. Haddaana xeerar jirin, ma hagaagayso. Marka waa soo dhaweynaynaa in institutionska wax capacitygoogii dhisaya maanta halkaan kaga hadlayno. Qodobka markaanu soo noqdo programkan oo dhinaca kale marka magaciisa la idhaha Fiscal Decentralization Strategy Plan, wuxuu dhinac hoos yimaadaa barnaamijkan JPLG-ga. JPLG-gu waa mashaariicda aada u guulaystay waddanka. Sababtuu ku guulaystay waa maxay? Sababtuu ku guulaystay waxa weeyaan dadkii wax loo qabanayay buu u dhow yahay. Waa dood adduunkana socota imikada lafteeda. Dooddaa waxaa la idhaahdaa, waxay idhahdaan cluster based economic development, wax saasoo kale idhahdaan. Jaamacadda Harvard baa keentay. Waa dood laga doodo in horumarka la gaari karo moor uu u dhow yahay dadkii loo qabanayay horumarkaas. Marka barnaamijka JPLG tusaalayaal nool ayaynu haynaa, marar badanna aan sheegay, oo in terms of dhaqaalihii dadka uu wax ka qabtay. Berbera waynu arkaynaa maanta. Maayarkoon aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dee dadaalka iyo waxyaabaha u qabtay oo dhan. Marka JPLG gu faa'iidadaasuu leeyahay. Faa'iidada magaalooyinkeenu siday u horumareen aad arkayso, dadku the more uu developmentku u dhowaado, is the more uu sii socdo. Arrinta kale jeclaa inaan halkan uga faa'iidaysta waxa weeye, waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee horumarka qaranka. Wejiga saddexaad ee horumarka qaranka waxa aada noogu muhiima inaan ogaano aaraada degmooyinku ay qabaan. Marka kolley waa loo imanaya, laakiin aniga fursad bay tahay maanta inaan maqlo guddoomiyeyaasha Oo arrintaasi developmentkooga waxay ka qabaan horumarka qaranka, siday u arkaan, waxaasoo dhan aan ogaado. Ugu dambeyn, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda UNCDF iyo Wasaaradda Maaliyadda oo arrintan soo qabanqaabiyey. Si gaara waxaan aada iyo aada ugu mahad u ammaanaya iyagana Wasaaradda Maaliyadda oo maalmahan markaad wararka qaranka eegto kaalin muhiima kaga jiray horumarku socdo dalka, aada uga muuqday.